Magac dowlad meel kale dhashay waaye. She is not just a usual, maaragtay, citizen. She is a, maaragtay, a mother of a USA, maaragtay, oo general qof oo ku jiro oo ciidan dhashay waaye. Ma dagaalami karto Farxiyo Kaba Yara. Gacan afkeeda inay yara buubuuqdo maahane, gacan ma geysan karto. Naag gabar dhan oo, maaragtay, militariga America ka tirsan oo la yaqaano oo sawiradeeda ay meelaha soo dhigdhigato, hooyadeedaa la xira berri haddii la dhaho, ka warrama? Ilaan naago hadday isdagaalaan waa la xiraya. Marka ma dagaalami karto Farxiyo Kaba Yara. Daadis waa ay ugu hayso war hala hanala kala qabsado. Tan kale, wiil yaraa u joogo, magacay leedahay Farxiyo Kaba Yare. Waa naagta gaartay inuu Carab intuu wejigeeda soo qaato uu heesi jira, waa xasuusataan, uu iska dhigo ayada. Naag adduunka magaca ku leh waaye. Keliya Soomaali ma aha, Kenya magacyadeeda Kenyaatigu intay meelaha soo istaagaan heesaheeda qaaqaadaan oo lacag ku sameeyaan. Carabtii baa wejigeeda soo saaratay. Naag intay iska dagaalanto xabsi iska geli karto ma aha. Waxay markaa waryarayaalow hala iga celiyo, war Soomaaliyay fiiriya u leedahay gacmaheeda inay iska wasaqayso oo xabsi gashay diide, because marka la isdagaalo xabsiyaa la isgeynaa. Xabsi haddaa gashana rikoorka kaa halaabayo, wejigaaga koobku ku yaalaa, mugshot-aa lagaa qaadaa, that's it. Waxaasay diiday ma ahane. Farxiyo Kaba Yare naag la Ilaahay u dhaliyo waaye, joog iyo jamaal Ilaahay u dhaliyo oo intaas la eg waaye, oo gacmaheeda wax isaga celin karto oo wax iska celin karto. Waa cabsi ma aha, laakiin meeshaan magacaa jiro. Aniga markii la caayo oo la isku kay tagay, afna waa hayaa, qabiilna waa wacan karay. Waxaan sameeyey TikTokii dhanaan ka baxay, waa delete gareeye, because waxaan diiday inay intaas dhaafto. Laakiin waa soo galay, waxaa iri, war waa foolxumada la igu caynayo, waa ikanaa iri, waa foolxumahay, is okay, waa ikanaa, habarna waa ahay, waa ikanaa, ma diidani. Intiyaa iri, dadaa dhahay iskaga bax meesha, waa xiray, waa ka baxay. Yacni dad waxaa jiro sharaftooda, shaatigooda ilaashanaya, magacooda ilaashanaya. Hooyaan ahay.
Dadaa kugu weerarayay waxaa tahay mar walba ma ogdo, laakiin haddaa iska celiso faraha lagaala baxaa.
Ha, sida la ii caay waa yaabe. Ilmaan haystaa, maasha Allah, sharaf leh oo jaamacada ii tago. Ma anaa rabo inaan, maaragtay, la dhiiqaysto dadka qaar. Waa ka baxay meesha dhanba, waa xir, waaba ka baxayba. Tan haysata Farxiyo Kaba Yare taas waa inay shaarkeeda iska wasaqayso, afkeeda iska wasaqayso, qabiilo cayso.
Waa dad baa
Berri, maaragta, naag fanaanada oo la yaqaano oo international, isna just Somali, maaragtay, fanaanad laga yaqaano adduunka, wejigeeda lasoo saarto, heesaheeda lagu ilaa, maaragtay, East Africa lagu heeso, inay afkeeda iska hadlayso. Marka ha dhihina fulayad waa, please, ha dhihina. Dadka xishooda, dadka shaarka iska wasaqaynayn, dadka sharafta leh, ha dhihina fulayiin waaye. Ma aha lama, yacni cheap ass oo ghetto kusoo koray, oon edab lasoo barin, oo lagu soo tuuro Kenya, oo futadeediya ku shaqaysan jirtay, oo kadibna timid, see ula, maaragtay, isula hoos dhigi kartaa? Marka it's not fulaynimo. Meeshan classnima la kala koreeya. Maraykansi dadka waa sintay. There is a class, there is a class dadku ay u kala baxaan, Ilaahna u kala dhaliyay. Qof baadiyahaas iska jooga waxaa jiro class leh oo aan ku saqajaami karin ceeb iyo dad inuu qaqabsado iyo dadka qaar inuu isla simo, oo xataa ul haddii lagu dhufto intuu saa u fiiriyo ka dhaqaaqayo oo isdhahay qofkan waalan maa, maaragta, ku daysanay. Qof waxaa jira tabar yar oo maanta dhan qof ku dhigaayo, maanta dhan dadka caynayo, maanta dhan dadka dila, dadka waalwaalan waa aragteen. Marka yaan la simin dadka. Gabadhana yaan la dhihin fulayadu waaye. Reerkeeduna waa inay gabadha ka dhaafaan inay dhahaan fulayad waa. Fulayad maaha. Shaarkeeda ilaashanaysa, magaceeda ilaashanaysa, ubadkeeda ilaashanaysa. Afkeedaas waxay ka dhihi karto ha ka dhahdo, laakiin anigu ma raacsani inay gacan meesha ka dhacdo. Tan kaleba gacan ma rabto, because xabsi inay aadaysay og tahay, gacan ma rabto. Marka intaasaa uga baxay. Sorry, waa amaana, waa mahadsantihiin again, waa idinku soo dhexdhacay again, raalli ha la iga ahaado.
Akhyaarta sharafta waa ujeediin. Dee qofkii raba waa siinaya, ha hadlo intiina meesha saaran. Haddii kale ee idinka dhan tahayne, waxaan idin leeyahay maalintayni wacnaato. Dee waxaan arkaynaa caawa wixii kasoo baxaan arkaynaa. Bahashaan waa ujeediin, caawa wixii kasoo baxo ayaan arkaynaa. Marka sheekadii halkaasaan iskaga gunananaynaa. Marka Axmed iyo waa joogtiin aan umalaynaa, maxaa dhihi rabtiin? Hal iyo labo, akhyaarta.
Xasan Jaasow, horta assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta shawladan waa shawlad
Shaashadda fulow soo dhaha programkii ah caawa ila socda ay.
Shawladani waa shawlad adag. Waxaan u malaynayaa gabadhan Farxiya horta gabadhan waxay u maagaysaa inay mataqaanaa rabto 1 milyan followers inay gaadho. Haddayna qof ku dheginna mataqaanaa wax soo entertainment ma laha. Qofku waa inuu mataqaanaa leeyahay social experience, inuu mataqaanaa qofkani experience u leeyahay social media, uu keliya arrimo uu u khaasa uu ka warrami karo, uu dee bandhig samayn karo. Sidaa la ajligeed ma laha experience u khaasa oo dee ay ku samayso meeshan entertainment ay ku samayso oo ay dadku daawadaan. Experiencekeeda wuxuu noqday inay mataqaanaa qof ku dhegto oy aflagaadiso. Farxiyana way sheegtay, waxay tidhi: "Aniga gabadhan waxay meesha iga maagtay ma garanayo, dagaal hore u jiray, waanan ka heshiinay, waana la dhameeyey, wax na dhex maraya oo kalena ma jirin." Ilka Case iyo heese uu soo qaaday baan mataqaanaayey, maadaama oon friends nahay, aan ammaan u diray, xaggaasaa la iga soo raacay. Marka waxay rabtaa inay mataqaanaayey ku dhegto oy lugaha qabsato, waana suurtagal haddaa inay is og yihiinna waa suurtagal. Aniga xasay la tahay aragtidayda inay isfahansan yihiinna waa suurtagal, laakiin anu waxaan dhihi lahaa abtiyaaladeed inay aflagaadiso ama ay abtiyaaladeed abaarto iyadoon ayna ahayn. Haddii ay abbaari karayso iyada shaksi ahaanteeda inay waxay samayn karta samayso. Waniyo caawana arrin baan ku hayaa. Caawa insha Allah markay mataqaanaaye fiidkii ay tahay meelaha cishaaha ama salaada cishaayi ay Geeska Afrika ka tahay baan isku soo noqonnaa. Kolley haddaad inaad ka baxaysaan u malaynaya ama iminka waan isii salaamayaa.
Haa. Saaxiib, waan kasii baxaya. Marka akhyaar sharafta waa idin salaamaya, follow isoo dhaha dhammaantiin maalinteeni anaato kolley.
Ma ini fasara.
Marka akhyaar sharafta waa idin salaamaya.
Ruux.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.